Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo laga dareemayo duleedka magaalada Laascanood iyo sidoo kale hugunka rasaasta oo xilliyada qaar halkaasi laga maqlayo. Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo oo xilligan mar kale wee kuwa dagaal fooda isku dari doono. Gurmad iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo halkaasi lagu soo guraya. Maxay ku dambeyn doontaa xaaladda gobolka Sool? Ma dagaal ayaa dib uga bilaabmi doona? Xogta rasmiga iyo sidoo kale ulajeedka Somaliland ciidamada halkaasi ay ku guraysiya daandaansiga dagaal ay xilligan wado danta ay la leedahay ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah deegaanada u dhexeeya Buuhoodle iyo sidoo kale Qorulugud oo sidoo kale ayagana xilligan xaalad cakiran laga dareemayo, iyo sidoo kale qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo jiidaha hore ee dagaalka xilligani la geeyey halkii madaniga laga soo raray, iyo guud ahaanba madanigii ku sugnaa gobolka Togdheer oo la baabiyey laguna daray ciidamada militariga Somaliland, xeryahoodina lagu wareejiyey ciidamada militariga. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doona. Halkaad naga daawanaysa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo diyaar garow. Aan ku bilaabaya inta u dhaxaysa Laascaanood iyo sidoo kale deegaanka Salinta ee ciidamada militariga Somaliland fadhiisinka ugu dambeeyay ku leeyihiin gobolka Sool ayaa xilligan waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq xoogan oo militari, kaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxaana halkaasi laga maqlayaa waqtiyada qaar dhawaqa rasaasta hubka waaweyn ay isweydaarsanayaan. Saddexdii cashee lasoo dhaafayba deegaanadan waxaa ka taagneyd xaalad colaadeed oo adag oo u dhexaysa labada dhinac, taasi oo lagu fasiri karo in Somaliland xilligan ay u diyaar tahay inay dagaal ku qaado SSC Khaatumo. Somaliland xilligan waxay ku jirtaa dhismaha ciidamadeeda militariga iyo sidoo kale qaabaynta iyo qalabaynta, waxaanay xilligan bedeshay oo ciidanka militariga Somaliland ku dartay 31,000 ilaa 32,000 oo askari oo ahaa ciidamo madani oo dadka shacabka haya iska lahaayeen, kana soo kala jeeday gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Togdheer. Kuwaas iyo gaadiidkoodiiba xilligan waxaa la wareegtay xukuumadda Somaliland, waxaanay xilligani farsamaysay oo guud ahaanba ay meesha ka saartay hubkii shacabka gacanta ugu jiray, waxaana iibsatay guud ahaanba gaadiidkii iyo sidoo kale qoryihii saaraa iyo qoryihii askarta dablayaasha haywateenba. Waxaanay sidoo kale xilligan wareejisay oo tababaraysaa 31,000 oo askari oo madani ahaa. Ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan helaya dhismihii ugu faraha badnaa. Dhanka kalena waxay helayaan mushahaar kordhin ay u samaysay xukuumadda Somaliland, taasi oo socon doonta 5ta sane xukuumaddu hayo, loona gaadhsoo doono $350 askariga dablaha. Si kastay ahaataba, xaaladdu xilligan waxaad moodaa mid marba marka ka dambeysa isi sii bedelaysa. Dhismaha militariga Somaliland wuxuu eegyahay mid la doonayo in la dhiso, la qalabeeyo, la hagaajiyo, intaas kadibna Somaliland weerar ay ku qaado dhankaasi gobolka Sool, kaasi oo laga saaray sanadii 2023-ka dabayaaqadeed. Si kastay ahaataba, Somaliland dagaalo adag oo dhex maray SSC Khaatumo iyo Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaad huwan oo isku dhafan ayaa ugu dambeyntii waxay ku dambeeyeen in ciidamada militariga Somaliland ay ka soo baxaan deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen, kuwaasiyo intooda badan aan dagaal lagaga soo saarin. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in mar labaad dagaalku dib uga dhex qarxayo Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, isla markaasna ay suurtagal tahay in dagaal qaraar oo laysku hoobto halkaas ku dhex maro. Haddaba xilligan SSC Khaatumo sidii hore ma tahay. SSC Khaatumo tan iyo intii ay qabsatay Laascaanood waxaa u dhismayey ciidamo iyo sidoo kale hub kala duwan oo kasoo gelaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, kaalmooyin ay ka helaysay xukuumadda Xamse Cabdi Barre, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo soo gaarsiisay hubkii sanaadii militariga ugu dambeysay, qorashada ciidan fara badan iyo sidoo kale giibsashada gaadiid fara badan iyo dhismaha ciidanka kala qayb qaadanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu suurtageliyey inay dhisatay ciidan awood leh. Haddaba xilligan igu soo orod maaha. Somalilandna waxay u baahan tahay xilligan inay waqti ku qaadato inay dib ugu noqoto gobolka Sool, maadaama xilligan maamul qaangaar ku dhowey uu halkaasi muddo 3 sano ku dhow ka dhisan yahay. Si kastay ahaataba, xilligan waxaad moodaa marba marka ka dambeysa in Somaliland ay sii dalacsanaysa, islamarkaasna ay doonayso si taaka taaka inay ugaga soo durugto dhanka gobolka Sanaag, dhanka gobolka Togdheer iyo sidoo kale dhanka gobolka Sool. Qabsashada magaalada Laascaanood waa mandaqada istaraatiiji u ah Somaliland, sidoo kale dib u soo celin karta haybadii haykalkii ay ka lahayd geyga Soomaalida, kadib markii 2023-ka dabayaaqadiisi si fudud u lumisay fadhiisanadii faraha badnaa ee ku lahayd gobolka Sool, qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale degmada Buuhoodle laga soo saaray maleeshiya beeleed halkaasi ku sugnaa oo taabacsanaa Somaliland. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waxaad moodeysay inay sii adkaanaysay, balse tan iyo intii xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro xilka ay la wareegtay waxaad moodaa inay dib uga soo dibcayso sidii hore ahayd.
Dhanka kale haddaynu eegno, magaalada Berbera ayaa waxaa xilligan dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka samaysan doontaa saldhig militari oo weyn, kaasi ay dooneyso inay ka dhisato xeryo kala duwan, maamulidda dekeda, maamulidda airboortka Berbera iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ka tirsan Somaliland, kuwaasi ay dooneyso inay dowladda Imaaraadku degto. Tan ayaa waxay fududeynaysaa in dowladda Imaaraadku ay qorato 3500 muwaadiniin reer Somaliland, kuwaasoo shaqaalihi askar u noqon doona, islamarkaasna ay u bilaabi doonaan shaqa abuur muhiima oo dhalinyaro fara badan oo dalka ka tahriibi lahayd iyo sidoo kale bilaa camal ka ahayd ay shaqa halkaasi ka heli doonto. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay fududeysay waxyaabo fara badan ay hallaysay xukuumaddii ama ay xumaysay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka mid yihiin in dowladda Imaaraadku saldhigga ay ka codsatay uu diiday inay ciidamada ka qorato gudaha, laana la garanayna ulajeedka oo Master Biixi ka lahaa. Xukuumadda Biixi oo guud ahaanba ku fashilantay maamulka iyo maareynta dalka, lumisay 300 ilaa 400 oo kilomitir oo dhula markaa laga dhar ahaan ballac ahaana kasii ballaadhanba, sidoo kalena burburisay ciidamadii ugu tayada badnaa geyga Soomaalida ee Somaliland, kuwaasi oo ahaan iyo sidoo kale muuq ahaan bay xukuumaddaasi burburisay kadib markii ay caagilaysatay. Si kastay ahaataba, xilligan waxaa soo celinaya wax kasta oo qaldamay sida u muuqata xukuumaddan cusub oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la doortay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay 2024 ayaa tan iyo hadda boqolkiisii casho ugu horreeyey waxqabad la taaban karo oo muuqdo qabtay, kaasi oo la odhan karo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro 100% wuxuu ka fiican yahay, ka taya iyo quality badan yahay macangagii meesha ka tegay ee Muuse Biixi Cabdi, oo tan iyo hadda waqtiyada qaar ka soo caytamaya baraha bulshada iyo warbaahinta. Si kastay ahaataba, kaasi teg kana yimi, balse isbedelku waa mid muhiima, maadaama xilligan Somaliland gudaheeda uu ka muuqdo isfurfur, nabad iyo sidoo kale xasiloonideeda soo laabatay, deegaankoo dagaal looga cabsi qabay balse guud ahaanba ka baaqday, iyo xukuumaddii keligataliska ahayd ee ku kakanay dadka xabsiga iyo xadhigga aan sharci darrada ah kula kici jirtay cid kastaoo kasoo horjeesata afkaarta siyaasadeed ee leedahay, meesha way ka baxday. Si kastay haataba, marba marka ka dambeysa waxaa muuqanaya xaqiiqada iyo sidoo kale runta cad iyo sidoo kale ulajeedka ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay dalka ku wado: dhismaha ciidamada, dhismaha hay-adaha dowliga, hirgelinta wasaarado cusub, shaqaaleynta siinta dad cusub iyo sidoo kale keenida hay-adaha caalamiga, dhaqaalaha kordhaya, iyo sidoo kale intii ay haysatay xukuumaddu inuu dhaqaaluhu 19% uu kor u kacay. Haba yaraatee, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale sanduuqyada kala duwan ee dowladda wax dhaqaala uguma imanin xukuumadda cusubi, balse waxay ku qasban tahay inay iyadu bacrimisay xilligan dhaqaale cusub si ay u gaadhsiiso heer 100% ah, halkay xilligan sii wado 20%. Dhanka kale haddaynu eegno, xilligan waxaa ka jira gudaha Somaliland cunfi iyo sidoo kale qabyaalad adag oo ay wadaan beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland, kaasi oo laga maalgelinaya dhanka xisbiga Kulmiye, isla markaasina la doonaya xilligan guud ahaanba in meesha lagaga saaro wax kasta oo halkaasi ka jiray oo nabad iyo kala dambeyna, lana doonayo in lagu curyaamiyo xukuumadda cusub oo cagaha lagu qabto. Daawada halkaan naga daawanaysa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentiga raygaaga nagula wadaag. Waa noo muhiim inaad noo faaleysid sidaad u aragtid wararkeena iyo warbiximaheena, si mar walba ay kuu soo gaadhaan muuqaaladeennuna. Fadlan subscribe-ta saar oo hanaga ilaawin inaad gambaleelka furatid. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.